Adi waaya anaa ku dhahoyo. Crush ayaan kugu ahay, waxaa iga dhihi leed?
Isku beegan qalbideenu isku baahan oo bilaahi qulubteenu isku baaban.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali meel walba dunida ka joogtaan. Halkani waa bartii, anigana waa saaxiibkiin Casooye. Waxaa barnaamijka marti ku ah Caisha. Runtii Caisha, horta kusoo dhaweynaya.
Waa dhawahay.
Barnaamijkan waa ka duwan yahay barnaamijyada kaleete. Ani adiga sida caadiga waa soo ballanay, waxaan ku ballannay inaad barnaamijka xornimo u haysato, su-aalaha doontid aad weydiin kartid, anigana kuwaan doonaan ku weydiin karo. Soo su-aalahaaga kaga faa'iideyso inaa ani weydiin doonto. Horta waa kusoo dhaweynaya, waa markii ugu horreysay ay YouTube-kayga soo noqoto.
Waa saxan tahay.
Su-aal ka horeysa su-aalahan waa rabaa inaan ku weydiiyo oo iska caadiga banaanka taala.
Oo caadi waa iweydiin kartaa.
Okay, su-aasha ku weydiina waxay tahay, horta Caaisha, dadka inay bartaan TikTok iska dhaaf, TikTok inaad TikTok karta iska dhaaf. Sida kaleete dadka markay rabaan inay ku bartaan oo aan ku dhahna Caaisha yee tahay, tusaalahaan adi ahaan, yani magacaaga saddexan oo kaleete, like inaa wax yar niska keeno bartaa daarano.
Okay, waxweyn maahan, ani Caaisha Cabdiraxmaan Cumar aa ladhahaa marka kasa.
Gabadhaa yaroo quruxda badanna waa ahay ku dar. Okay, waaya, soo dhowo, waa kula kaftan, waaya, soo dhowo.
Thank you.
Su-aalaha isdhaafsanayno waxaa laga yaabaa dhalinyaro badanna daawanayo inay iyaga qaarkood ee su-aalaha ay fiirfiiriyaana laga yaabaa.
Oo falcelin badan ka imaata.
Ha, nasiibkood, laakiin macnaha waxaa ka wadaa yacni ayaga waxaa laga yaabaa in su-aalaheena ay ka faa'iidaan maadaama uu laba qof oo yani laisaga baran inay barnaamij wada qabtaan ay wada fadhiyaan, ma fahanti?
Oo waa saxanta.
Okay.
Ma fahanti.
Su-aalaha marka ama adaa igu su-aasha ugu horeysa weydiinaya mise anaa ku weydiinaya? Choice-kada iskale. Sida caadiga programka the ladies first waxaa le anaga aaminsannahay. Marka adaan ku siinaynaa su-aasha ugu horeysa na weydiiya.
Okay, hagaag. Su-aasha koowaad.
Laakiin su-aalahaga soo anile ma qusayaan, wax nafsadeeda qusayso maaha?
Haa, adile ku qusayaan.
Okay, ani kuwiigana aday ku qusayaan, hay gaabinaa ka wadaa macnaha. Haye, waa i weydii su-aasha ugu horeysa.
Su-aasha ugu horeysa maxaa waaye, Xasooya, dumarka maxaa ku xulataa adi?
Oh, ani dumar, horta dumar waxyaabaha aa ku xusho haddaa ka hadlo, waxaa laga yaabaa aniga dad badan inay isoo tuuriyayaan. Kone yani waxaa ula jeedaa Maya, waxaa ka wadaa dadkan maanta ma i baranayaan, mogta way i yaqaaniin.
Wala qaadanay.
Kuwa i daawanaya aad ay i yaqaaniin. Okay, laakiin adiga waa kuusii sheegaya, iyagana waa sheegaya. Horta aniga dumarka gabadha waxaa jeclahay inay tahay gabar cool ah, aad u degan, yani qof degan khiyaara inay tahay. Laba, inay qurux badan tahay. Ta saddexaad, in ay tahay qof aad u caqli badan oo wax baratay, oo like markii aan wada sheekeysanayna aan dareemaya inaan tala wadaagna. Ani ma jecel gabar aan la talinayo, waxaa jeclahay gabar aan tala wadaagna, yani qof caqligeeda uu gaarsiisan yahay inaan wada tashan karno aan jeclahay, ma fahantay?
Waa sida saxdaabo.
Wixii kalena dee nasab iyo diini waxaa normal iska jiraan, mogtahay, laakiin waxa ugu weyn waa inay gabar wax baratay, caqli badan, degan tahay, cool ah, talada wadaagi karno, ixtiraam badan, yani like fahamsan muhiimadda aan pagekan kaga jiro nolosheeda.
Waa inta ugu muhiimsanba hadda oo yacni dumar lagu xulo karo.
Ya, soo ma waa ku saxanaya, soo ma?
Waa ku saxan tahay.
Okay, su-aasheeda koowaad adiga waa marka.
Tahay.
Okay, waxaa moodaa ani adinka su-aalaha soo qoranaynay inaa labadeena weerar camal, yani like qof kale wuxuu weydiin lahaa inuu meesha ku jiraan umalaysa. Okay. Adigana teeda tanay u dhigantaa ragga styleka ragga maxaa u taqaanaa? Like ninkan style waa maxaa u taqaanaa?
Oo. Qofkan ninkan style ani waxaa uu ka saami kasee qofka yacni inuu diyaarsan yahay oo maxaa la dhihi jiray dhar oo ku habboonin oo xiran yahay.
Noo aara, guys, waa noo aara,
Style ani taasa u kasaa, style kale ma jiro.
Styleka ragga taasaa u taqaanaa, soo ma?
Ha.
Okay, ku soco su-aashaada. Maya, hadda markaa su-aal ku weydiiyo, no Caisha, markaa su-aal ku weydiiyo, it means waxa waa jawaabta adaa iskale.
Waa saxanta, waa ogahay.
Hadda i weydiiye marka adi su-aashaada, fikradaada ka jawaabaysaa mar walbaba, okay?
Okay, su-aasheeda labaad waxay noqonay, weli qofku jecel adigna aad jeceshahay ma ka tagtay ogaata camal?
Qof ani i jecel oo anigana jeclaa, horta way dhici kartaa, yes, because of in la isjeclaado bis muhiim maahan. Waxaa kaloo muhiima, saan kuu sheegay, nolosha waxay ku dhisan tahay ixtiraamkii iyo isfahamkii iyo Kala dambeyntii wixii ku salaysan tahay.
Kala dambeyntii.
Intaa markay nolosha meesha ka baxdo oo intaas la iska waayo nolosha labada qofood, Jeceyl bes waa ku jeclahay iyo adaa ku jecel, nolosha ma sii wadeyso. Dad waxaa jiro noloshooda inay dad kale ka iibiyaan, yani tusaale ahaan dad kale u noolaa jiro. For example, hadda adoo kaleete haddaa aaminsan tahay nolosha inaad dadka kale noloshaada aa ku qanciso, aa aaminsantao kale, ma ku wanaagsana, shaksiyana ku wanaagsana, qofka nolosha kaala dhexaysana ma wanaagsana.
Nolosha dambena ma wanaagsananayso.
Ma wanaagsana. Waxaa fiican nolosha inaad aaminsan tahay adu shaksiyadaada iyo rabaashahaaga. Marka dad waxaa jiro iska iibintoo kale yaqaano, yani u nool dadka u nool, dadkaasaan dadka iska gadaa, dadka dad u noolaa jiro.
Macquul.
Marka ani total fikraddaas ma aaminsanin. Waxaa aaminsana waxay tahay nolosha qofka igala dhexeyso, jaceyl walba oo jiro, jaceyl walba ee meesha yaala, qofkaasi haddaan mar ka dhex arko wax ixtiraam dara ah ama dad inuu u nool yahay haddaan arko, waa ahaada qofkaas ani ama aan jeclaada ama aan jeclaada, waxba igama gelin, meeshaas ani kaga tegaya qofkaas.
Okay.
Okay, si u tiri maxaa waaye? Okay, su-aasha kale adiga waa marka su-aasha kaleete.
Hay.
Okay, weligaa waalidkaaga nin xiriirkaa la dhexeeyey halkan gabdhaha raba inay ka faa'iidaystaan.
Haye.
Nin xiriirkaa la dhexeeyo oo aad yani xiriir idinka dhexeeya nolosha, arrimihiisa waalidkaaga ma kaga been sheegtay? Macnaha hadduu balwad leeyo kale ma tiri balwad male, nin fiican waaye? Hadduu uu xaas lahaayoo kale aa ku rabto, ma tiri xaas male ninkaa anaa ku rabo? Yacni waalidkaaga wax ninkaas quseeyo arrimihiisa oo jeceyl as u qabto dartiis waalidkaaga been ma uga sheegtay arrimahaas?
Wallaahi horta su-aal adag waa, ma fahantay?
Sax.
Laakiin way jirtaa, haa.
Si fiican.
Hal maray dhacday, halka marna wuxuu ahaa yacni wiilka wuxuu ahaa wiil yacni oo yacni oo dadka ka cabsanaya yacni inuu la hadlo waalidkoo kaleeto. Dad waxaa jiraan, moogtahay, oo ka cabsadaan yacni dadka waaweynka camal ka cabsadaana jiraan. Marka mar walba oo aa dhaho yacni familiga ku baraya waxyaabahaas, wuxuu dhahaa meme waa ka cabsana. Marka ani hooyadii waxaa ugu sheekay jiray inuu mashquul badan yahay. Saas uga dhigi jiray.
Asagana waalidku ka baqi jira inuu la kulmo.
Ha.
Hadna maamada been waxaa u dhiibtay ee ninkaan odaygan busy waaye.
Ha, maxaa kale?
Ah, maxaa kale? Hay, su-aasha ka soco.
Su-aashii saddexaad waxaa waaye, maxaa keenay aniga yacni keligay inaad programkan ay igu casuumtid?
Okay, adeer commenti oo hadashay waxa waa khaladay. Bismillah, waa su-aal weyn wallahi.
Runtii ani asxaabaan
Okay, sababta barnaamijka waa fahamsanaya, sababta barnaamijkan adig kaliga aan ku dhahay, kaliga aan ka xaq duubaya broadcastiga. Because dadku waxay daawan jireen barnaamijka ahaa miiska xidiga Ayaa.
Oo labo qof.
Okay, waa su-aal weyn. Haddii dadka isdhihi doonaa odayga muxuu gabadha keligeed oo okay, sababta ku sheegaya Walaa way fududahay sababta ku sheegaya.
Su'aal isweydiin mudan. Hay.
Adiga mar dhawaa isbaranani adiga.
Sax.
Laakiin dabeecad ahaan aadan kuu fahmay, yacni waxaa ahayd qof social mediana aan ku badnayn. Markaa ku arkana waxaa ahayd runtii gabar aad iyo aad, yani maxaa la yirahdaa, degan, oo markaan sheekeysanayna sometimes aan arkayay haddii dadka inta la horkeeno su-aalo qaar la weydiiyo gabdhaha kale ay ka faa'iideysan karaan. Marka waxaa kaligaa inta programka ugu balmiy waxa waaye inaa adiga ku weydiiyo su-aalahan, adigana aan fursad ku siiyo. Reasonka labaad ee meesha ku jirtana waxay tahay adi ma tihid qof dadka social media wax la walaaqda, ma tihid, no?
Sax.
Wax mala qasatid.
Saxanta wax qasub waaba nacbanaya.
Ah, marka maadaama ka Caaisha ahaan aadan ahayn qof dadka wax la walaaqanayo, kaligaan gees kuu baxsado, ma fahantaada? Marka Luuqa wada joognaani adi hadda luuqaas le waana.
Thank you.
Okay.
Waa
Bismillah, su-aasha xanuun ay aheyd. Okay, waa iga hor keenta wallahi bilaa ciliyaa filanaynin.
Waa kaaga naxsada miya?
Ma aaminaynin taasay ku weydiin doontaa. Okay, haddii fursad lagu siiyo qof bini aadana dunida saaran dhaqankiisa in wax ka bedesho, qofkaas yuu naqan lahaa? Dhaqankiisa, dabeecadiisa inaa bedesho. Adil ha idhin waa ku barya, yaa dabeecadiisa wax ka bedel leed qofkaas?
Adaa wax ka bedeli lahaa, sababtoo ah waqti lumiskaaga saaid uu badan yahay. Hadda xitaa waqti badan iga lumisa.
Oo anaa dabeecadiisa wax ka bedel leed, waxaan ka bedel leed inaa waqtiga dhumiyo, soo ma?
Haa, inaa waqtiga noo ilaalisida jeclaa lahaa.
Diyaar waa talas. Okay, su-aasha adaa iska le.
Dadka oo dhan waxay kaa aaminsan yihiin inaad shabeel naago tahay, maxaa ka jira arrintaas?
Adiga maya, sheekada marka waa bedeleynaa. Barnaamijka dhanaa rogeynaa.
See u rogeynaa?
Maya, waa bedeleynaaba, qof saddexaada keenaynaa, barnaamijka waa bedeleynaa, sidiisuu ku caafimaad qabo wallahi.
Maya abo.
No, why? Su-aasha hadda tan ka horeysa xanuuna aheyd, Maya, tan intaa igaga keenta ma ogaan karaa
Comment oo socda maanta ma meeshan kusoo fadhiistay, dadka waxaa arki jirta oo wax ku qarinayaan.
Su-aashaada maxaa way ku celi?
Yacni dadka waxay ka aaminsan yihiin oo yacni inaad tahay shabeel naagood.
Okay, dadka hal mar waxaa ii weydiisaa, iyaga ii weydii, dadka hal mar waxaa ii weydiisaa: Xasasooyo laba naag qaba ama xasasooyo laba gabdhood la wada socdaan, weligii nolosha ma aragteen dhe. Ani hal ceebaa leeyahay.
Hay.
Aniga nolosha hal qofaa wax ku darsa, tusaalahaan qofkaas 100% u naqdaa, ma fahante? Haddaa fahmi waayene 100%aa ka go'a. Qofka aniga aan rabo waxaa ku dhaha waxaan u naqdaa 100%.
Sababta hadda
Qofka markay iga soo dhamaatana 100%aa isweynaa, macnaha xataa 20% dad ma jiro iyagoo kala go'ay oo kale ama kala tegay, nin inaa kala tegay oo kale.
Xiriiriyo.
Still no xiriir waxaa imaan kara markii meesha awlaad oo kale taalo oo kaleete, xiriirku wuu jiri karaa qofka awlaad isu haysa.
May awlaada yani
Forever dadkaas xiriirkooda ma dhamaanayo.
Goonideeda waa awlaada.
Laakiin Normally hadduusan awlaad jirin oo kaleete, qofkaa isguursano, nolosha wadaagna, aniga 100% qofka u naqana. Xitaa anybody wuu dareema, qofkii arko wuu fahma qofkaa inay qofteeda tahay. Go'aan noloshaas ma ka qaatee, 100%na bahashas way go'aya, xiriirkaas waa go'aya, macna fahante?
Okay.
So marka ani shabeel naagood miihi, nin naaga badanna miihi, nin naaga badan isku wada miihi, laakiin waxaa laga yaabaa inaan number badana, yani inaan number badana waxaa ka wadaa, yani waxaa laga yaabaa yani A inaan ka dhamaado B, god B anoo ku jira aragti, god B aan ka dhamaado god C anoo ku jira aragtida laga yaaba, ma fahantaad?
Oo, sababtaas.
Laakiin hal mar laba god Yeah, I think shabeel naagood waxaa laamo qofka qofkan oo wada qof kale wada soo Maxaan ka ognahay?
soo qoran. Maxaan ka ognahay maalmahan?
Ma adaa su-aasha keenay, adaa su-aasha keenay. Ani marka saasaa ku fiicanahay, ma meelo babadni, hal mar wax badan isla wadaayay. Okay, su-aashaad u dulqaada marka saaxib, marka waa kasoo daraysaa inaa kugu adkeeya su-aalahay.
Weerar sayda wadaa may macnaha.
Okay, haddii lacala aad guursato oo mustaqbal aad samaysato, intee caruura jeclaa leed inaa hooyo u noqoto oo aad barbaariso?
Hey. Ani horto ilmo badan ma jecli, sababtoo maskax xanuuna qabaa ani. Inuu cunug inta ii khayliyo, mid kale inta ii khayliyo, ma awoodi kari.
Haye, meeqa adiga ahaan, meeqa caruura jeclaa hadduu Ilaahay ku siinayo?
At least ugu yaraan Adi saddex cunug.
Saddex cunug.
2 ilaa 3.
Okay, aad jeclaa leed inaa hooyo u noqoto. Saddex ilaa labadaas si qurux badan, laakiin u barbaari leed, soo ma?
Haa.
Okay, maasha Allah, fikir fiican.
Maxaa la dhihi jiray? Su-aasheeda oo afraad, may, su-aasheeda shanaad: inta aad taqaano, yacni maxay ugu amaani kartaa ani?
Ka Caisha ahaan?
Haa.
Okay, Caaisha, waxaa kugu ammaani lahaa, wallahi saaxiib, runta kuu sheegaa, mogtahay, waxaa kugu ammaani lahaa inaad tahay gabar aad u degan, saadaa kuu sheegay.
Okay.
Ma ka marna inaad gabar qurux badan tahay, ma ka marno inaad gabar wax barata tahay. Sidoo kale waxaa ka marneen oo meesha ku jirtana inaad tahay qof danteeda taqaano. Dantaada aad ugu fiican tahay.
Aniga waxay dan iigu jirin Ma laga yaabo inaan sameeyo.
I know you. I know you. Dantaada aad u taqaanaa. Ay, ani waa marka su-aasheeda marka.
Thank you. Waa akhris walaahi.
Okay, su-aasheeda marka: qof adi aad u jeclay nolosha oo isaga ku xumeeyey, xumaatidii uu sameeyey aa ku kala tagteen, may dhacday?
Oh, okay. Maya.
Weli maysan dhicin.
Hey. Gaala godka iigu jira garoonka isoo qabta.
Haye.
Tay wara ku yaalo.
Waa yaabanahay bay su-aalahaaga dhan xanuun waade.
Maya. Hadda waa soo gabagabowdaba hadda.
Anka qornaa. Okay.
Yacni su-aalaha weerarka way dhamaadeen.
Okay.
Haddaan ku dhaho yacni adi waaya anaa ku dhahoyo crush ayaan kugu ahay, maxaa iga dhihi leed?
Isku beegan qalbideenu isku baahan oo bilaahi qulubteenu isku baaban.
Adiga Caaisha, hadda ani dhahdid Xasan oo crush kugu ah, soo maan?
Aniga Caasha waay, qof kale maaha.
Okay, horta crushnimada waa ka helitaanka qof inaa ku qanacdo waaye.
Waa ognahay.
Adigana markii hadda loo fiiriyo 100% qof waxaa tahay u qalanta inaa yes dhaho. So waxaa ku dhihi lahaa marka yes caadi, ma fahanti? Gabar waxaa tahay aad u wanaagsan wallahi, maasha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Okay. Thank you so much. Okay, yaad ugu necab tahay, Caaisha, nolosha? Qof aad necab tahay ma jira aad leedahay warna qofkaas ay dhiba nolosha niyo qaato bilaan ka taagana ma jira?
Yacni su-aashii fahansii.
Like qof adu noloshaada ku wareeriyey ma jira sidiisaba oo aad leedahay qof hebel aan necba?
Maya.
Ma jiro, soo ma? Dadka o dhan way kula wanaagsan yihiin.
Maya, dadka dham ani waa ii fiican yihiin, way siman yihiin.
Su-aashiis way gaabneed Ba iweydii martaada.
Way u dhamaadeen su-aalahayga.
May ku dhamaadeen? Okay, Su-aashii ugu dambeysay. Okay, any su-aal maskaxdaada iga weydiiyo oo last ah, anna hal last ku weydiinaya.
Adiga oo Xasan Sooye ah, yacni meeqa dumar camal aa jeclaa leed inaad guursatid?
Haye. Nolosha?
Ha.
No, anisaa kuu sheeg, wallahi fikradda aaminsana wax waaye, nolosha waxay qurux badan tahay markaa hal xaas leedahay. Waa ogahay, ani waa ka warhayaa. Nolosha waxay fiican tahay inaa hal xaas leedahay, ku degan tahay, fahmaysaa? Teeda kaleete, hadda ani guur micnihiisa waa aqaanaa. Maanta qof guur looga sheekeynaya miihi. Weliba guur noocyadiisa cajiib kale xitaa waa arkay aniga, noocyadiisa ugu yaabka badan iyo kuwiisa ugu wanaagsan waa arkay. Runtiina nin nolosha looga sheekeynaya miisaas darteeda, haddii xataa qof uu ila tashanayo, waxaa dhihi lahaa nolosha waxay nagaad ku tahay, ku qurux badan tahay hal nolol. Noloshaas haddii aad ka dhammaato, mid cusub, page cusub markaas inaa furto waa caadi, laakiin isku day mar walba noloshan inay hal mid ku ahaato si aad xasilooni u dareento, aad deganaan u dareento. Laakiin haddaad tirahdo malba meelaan dheriyaan aan farfareysan aad tirahdo, wax badanaa kaa halaaba, ma fahamte? Marka ilama qurux badnaa. Nolosha waxay ugula qurux badan tahay hal xaas hal guri. Fikirkeyga xigana wuxuu noqon doonaa hal xaas, hal xaas iyo hal guri uu noqon doonaa. Marka adiga
Laakiin adika yacni saa rag u tihiin, intoo kaleeto waxaa ka dhigaysin hala fiicana dhigaysin luuqana 100 isku wadaysin.
May, qofaan karkarin waa qofaa Caaisha waxaa ka hadlaysa, qofaa weli nolosha arkay waay, ha soo dhadhamiyaan.
Wallahi iigu arkan
Ha soo dhadhamiyaan, ha arkaan guur horta, ha soo sameeyaan. Markay guurka sameeyaan ee ogaanaya macnaha guurka. Hadda qofkan markuu weligiis guursanin oo kale, ma ogtahay, nolol aa banaanka ka tahay kama sheekeyn kartid. Qofkan markuusan ebedkiis guursanin, weela fududa wuxuu dhaha abuu saddexaa fiican yaa, saddex naaga isku aroosa u dhaha. Laakiin markuu guur micnihiisa lagu halagalo, halba alaha ka dhiga oo guursado, wuu fahma mas-uuliyadda waxa looga baa war halkii waxay kaa baahanta waqti inaad siisid, jecel siisid, time ma gelisid, wax walba halkii qof kaaga baahan mas-uuliyaddeeda inaa haysid. Marka gabadhaas oo iyadaba mood change galaysa maalin walbo, iyadii yaaba qancin u baahanba, ma fahante? Iyadaa laga yaabaa bishii laba mar ama hal mar inaad mood change ku dhaco. Iyadaa laga yaabaa inay uur intay qaado walaacdo, stress lagugu furo. Yacni qofkaanaaba asaaba waxa eba mataqaanaa akademiya ebo, halka xaasa akademiya, ma fahmaysaa? Marka xaas kale qofka markuu ka sheekeena waa mar walba xaas arkinba waa ilaysa soo ma. Marka adi su-aashii ugu dambeysa ana ku weydiina marka.
Diyaar ah.
Adiga waa taqaanaa, yani in yar adoo taqaanid, laakiin in badan ay taqaanaa haddana.
Ha.
Okay, dabeecaddii ugu wanaagsaneed aad is dhihi karta Xasan waa ka dhex aragtay maxaa waay oo ani aan leeyahay? Yani dabeecadda is dhihi karta dabeecaddaas ugu wanaagsaneed aad ku aragtay Xasan way ahaan maxay tahay?
Okay. Dabeecaddii ugu fiicneed.
Aad is dhihi karta Xasan dabeecaddaas aad ku aragtay intaa baratay.
Horta dabeecadda ugu fiican waxaa waaye, yacni been ma kugu arkin ani intaa ku aqaano adoo been sheegaysid, ama qof kale noqoto ama ani ha noqoto, yacni been ma kugu arkin. Waana dabeecad fiican, waa inuu qofka beenlow oo ahayn.
Okay, qof been sheega miyi macnaha?
Ha, ma kugu arkin. Meelo kale inaa ka dhahda macquul.
Ay, muhiimadda waxaa waaye, Caaisha, podcastiga ani adi besoo noo dhexeeyey. Sababta inta keligaa lagu keenana one day way ogaan doonaan. Adaa u sheegi doontid one day, because adiga haddaa anaa dadka isoo aadi soo xatiri mogtay why keligii intii ugu wacan keligaa reasonka lagugu keena dadka ayagaa ogaan doona.
Marka Haddaana ii baasay miyaa macnaha?
Adaa kuu baasaya. Sababta keligaa inta usoo fariista adaa sheegi doono. Adaa maalin kusoo fariisanaa sheegi doontaa maalintaas keligii broadcastiga sababtaasaa luuqa la ii gashtay. Haddana sababtaasaa halkaa u jooga adaa dhihi doonta one day insha Allah. Isleena soo maa?
Okay. Goor dhacay.
Okay, ugu dambeyn Asxaabteeda maxaa dhehaysaa?
Asxaabtada maadaama aan ka cusbahay, yani waxyaabo badan ma sii dhahayay.
Qof wuxuu soo qoraa gabadhan dhoola cadeynta aaday ugu qurux badan tahay.
Adi ma u dhihis?
Of course, haddii adi baad mu hadlin ayaga sometimes aan u hadla khasab.
Adina inaa u hadashidaa bilowda miya?
Why not? Ah, okay, ku soco.
Thank you aa dhihi lahaa qofkaas.
Thank you lagu dhahay.
Marka asxaabtada warka ma kusii badinayay, inayna daawadaan, yani waa ku mahadsan yihiin.
Sidoodaba waaya guys, muuqaalku like saara, share gareeya. Qoftaan wax badan waxaa jeclaa lahaa inaa commentiga su-aalo ama wax iyada ku saabsan ay iisoo qortiin, arrimaheeda wax ku saabsan. Muuqaalku like saara, share gareeya. Waxaa idin leenahay aniya Caisho wada jira, sidaas iyo nabadgelyo.
Isku biirsan u banaani xubbigeenu boqolaabsan.
Isku beegan qalbideenu.